Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la-aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Intaas, dhegeystayaal, aynu kusoo dhaafno fariinta ku saabsan marinuhelidda cadaaladda iyo goobaha laga helayo ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladda waxaa la aasaasay 21-kii Diseembar 2018, waxaana waajibaadkeeda shaqo uu si rasmi ah u dhammaystirmay 15-kii Maarij 2020. Waxaana waaxda taageero muhiim ah u ah shaqada Wasaaradda Cadaaladda ee xagga sharciga oo u xil saaran ama shaqadeedu tahay diyaarinta siyaasadaha qaranka ee lagu horumarinayo laguna tayeynayo adeegyada cadaaladeed iyo kala shaqaynta bahda cadaaladda, meelmarinta siyaasadaha iyo la socodkoodaba. Markana, dhegeystayaal, waxaan wax ka weydiinay dadweynaha bal inay fikrad ka haystaan waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladdu waxa ay qabato. Magaca, walaal?
Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciilow, waaxda arrimaha shuruucda Wasaaradda Cadaaladdu waxay qabato miyaad garanaysaa?
May walaal, waxba kama garanayo.
Magacaa, walaal?
Walaal, magacayga Ayaan Axmed Jaamac baa laydhahaa.
Ayaaney, maxaad ka taqaanaa waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladda inay maxay qabato?
Walaal, magaca aad i weydiisay sida aan ka dhadhansaday, anigu sharcigeeda iyo waxaa ma aqaanin, laakiin sise aan ka dhadhansaday waxaan u malaynayaa waaxda samaysa shuruucda iyo dastuurka in ay tahay ayuunbaan ka dhadhansaday arrinta magaca aad weydiisay.
Mahadsanid. Waxaanu waraysi kala yeeshay waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladda agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladda, garyaqaan Waliid Yuusuf Axmed Saryaan. Waliid, su-aashii ugu horreyseen weydiiyana waxay ahayd bal inuu sharaxaad ka bixiyo ujeedooyinka loo aasaasay waaxda arrimaha shuruucda ee Wasaaradda Cadaaladda.
Waaxda arrimaha shuruucda waxaa loo aasaasay baahi loo qabo in la curiyo xeerarka la xidhiidha arrimaha cadaaladda iyo inay talahaan ka bixiso laamaha dowladda. Marka laamaha dowladda ayaa loo jeedaa waa saddex dhadhaab. Waxa weye dhadhaabka xukuumadda ama fulinta, dhadhaabka sharci dejinta oo loo yaqaano baarlamaanka, iyo dhadhaabka iyo ugu dambeeya la yidhahdo garsoorka. Sidoo kale oo Wasaaradda Cadaaladda waxay ku shaqeysaa qodobka 74aad faqrada koobaad ee dastuurka Jumhuuriyadda oo sheegaya mashruuc sharciyaa diyaarin waxaa diyaarinaya xukuumadda. Marka xukuumaddana waxay hoos imanaysaa Wasaaradda Cadaaladda. Iyo qodobka 46aad faqrada 13aad ee xeerka kala xadeynta xukuumadda hay-ada madax banaan oo sheegaya doorkuu leeyahay Wasaaradda Cadaaladda inay horumariso Horumarinta shuruucda dalka sida dastuurka iyo xeerarka lagu adeegsado garsoorka, iyadoo la tashanaysa danayaasha kale.
Waajibaadka shaqo ee waaxda shuruucdu ay qabataa maxay tahay?
Waajibaadka xilka iyo waajibaadka saaran waaxda arrimaha shuruucdu wuxuu ku kooban yahay 10 qaybood. Markaa xabad xabad baan ayaan ku dul istaagaya: dejinta xeerarka cusub, xeerarka iyo dabahabeynta xeerarkii hore, xeer nidaamyaal iyo hagayaal lagu tilmaamayo habraaca lagu nidaaminayo wasaaradda cadaaladda. Laba, ka wargelinta soo bandhigada bulshada xeerarka cusub iyo xuquuqda iyo waajibaadkooda. Saddex, ka caawinta qaabka qoraalka xeerarka waaxa ee wasaaradda cadaaladda iyo talabixinta sharciyada waaxa kale ee wasaaradda, gaar ahaan talabixinta dhinaca diyaarinta shuruucda. Soo ururinta dhammaan xeerarka la ansixiyey baarlamaanka iyo sidoo kale iyo wixii qabiy qoraal ah. Soo gudbinta bulshada xeerarka cusub iyo kuwii hore jirin. Ka warbixinta xeerarka ay ku shaqeynayso wasaaradda cadaaladda iyo kuwii soo kordhaba. Wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Talabixinta qaybi qoraalka siyaasadaha iyo diyaarinta shuruucda. Tusaale ahaan, wasaaradda cadaaladda waxaan wada shaqeyn u leenahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta. Waxaan kala shaqeynay siyaasadii warbixinta qaranka. Waxaa kamid ah dadkii diyaaribaha. Waxaan eeginay xagga xaydaabka sharciga iyo siyaasadda wacyigelinta qaranka. Ka ugu dambeyna, waaxda waxay xil saaran tahay inay diyaariso shuruucda dalka iyo ay ku shaqeyn doonaan nidaamka hanaanka shuruucda dalka.
Waaxdan shuruucda qaab dhismeedkeedu waa sidee?
Waaxda arrimaha shuruucda wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn: qayb la yidhaahdo diyaarinta shuruucda iyo qayb la yidhaahdo sharciyada turjumaadda. Diyaarinta shuruucda shaqadeedu waxa weeye inay diyaariso shuruucda dalka, inay diyaariso hanaanka dacwadaha xeerka loo qoro, loo nidaamiyo, ayay awoodda ayay saaran tahay. Qeybta kale oo iyadana la yidhaahdo turjumaadda sharciga, shaqadeedu waxa weeye inaan turjumo xeerarkii, haddii tahay afka qalaada loo yaqaan Ingiriisigii ama Soomaaliga, sida waafaqsan qodobka lixaad dastuurkeena. Wuxuu sheegaya luqadda dalka koobaad waxa weeye Soomaaliga, qaybta labaad waa Ingiriisiga, qaybta saddexaad waa Carabiga.
Marka la sameynayo shuruucda, dariiqooyin noocee ah ayaa loo maraa marka sharci loo baahan yahay?
Marka curinta shuruucda dariiqo nooceba ayaa loo mari karaa? Horta marka ugu horeysa, intaanan bilaabin, horta waxaad ogaataa hanaanka shuruucda loo marayo waxa weeyaan waxaa la raacay shuruucda dalka. Marka shuruucda dalka maxaa ugu horeeya? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu sheegaya? Qodobka 74aad faqrada koobaad oo sheegaya mashruuc sharciya diyaarinaya saddex siyaabood baa la curiya sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 74aad faqradiisa koobaad muxuu sheegaya? Xeerka waxaa curin kara golaha xukuumadda. Faqradda labaad muxuu sheegaya? Wuxuu sheegayaa waxaa curin karaa golaha wakiilada, siduu sheegayo xeer hoosaadkooda, xeer hoosaadka golaha wakiilada. Saddex, muwaadin xaq u leh codbixinta tiradoo aan ka yarnayn 5,000 oo qof. Haddii halkaa aan sharaxo, muwaadiniinta maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa haddii 5,000 oo qof ay ka badan tahay ay wada saxeexaan petition oo kale, Ingiriis waxaa la petition baa la, markay wada saxeexaan ayaa loo gudbinayaa xukuumaddii iyo sharci dejinta, odhanaya: haddaan nahay muwaadiniin reer Somaliland, xeerka nooca noocaasaan bahanay, 5,000 oo qof waa ka saxiigu waa ka xeerkii in la ansixiyo. Markaa saddexa ay awood intaa qodobka 14aad ayaa sharay. Marka waxaan ka wadaa xukuumaddani way curin kartaa xeerka, baarlamaankana weliba sibahan golaha wakiiladana way curin karaan xeerka, labadaba waa loo ogoliyay dastuurkeena sheegaya xukuumadda. Marka xukuumaddana waa la garanayaayo, dee waxaa awoodda waxaas kale wasaaradaha ee kuwa raaca iyo xeerkan aan ku shaqeynayna, xeerkan xeer nidaamiya, xeerkan xeerka guud ee kala xadeynta xukuumadda hay'ada madax bannaan, xeer number 71, qodobka 46aad faqradda saddexaad oo sheegaya inay horumarinta shuruucda dalka, dastuurka iyo xeerarka lagu adeegsay garsoorka, iyadoo la tashanaysa daniyaasha kale. Haddaba anigoo ogsoon ama anigoo aaminsan curinta qaabka loo qoro xeerarka waxa weeyaan waa qodobadan soo socda. Number one, marka ugu horeysa xeerka marka la diyaarinayo, horta daraasad baa ayaa la sameynaya. Daraasadda maxay tahay? Baahi loo qabo sharciga. Marka faa'iidada sharcigu leeyahay muxuu yihi? Ma baahiba ayaa u baahan mise looma baahna? Marka hore daraasad baa la sameynaya. Daraasadana marka maxaa ku jirta? Siyaasaddii ayaa la diyaarinaya. Hadhow siyaasadda marka diyaarin, waxa ku xiga sharcigii ayaa marka la diyaarinaya. Taas waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad maxaa ku xiga? Waxaa la diyaarinayaa hanaanka diyaarinta shuruucda. Hanaanka diyaarinta shuruucda maxaa loo jeedaa? Waa qaab dhismeedka shuruucda. Maxaa ka mid ah? Marka ugu horeysa waxaa la diyaarinayaa ciwaanka sharciga, xeerka nooca nooca, xeer lambar nooca nooca, waxaa la ciwaanka sharciga baa la. Maxaa ku xiga? Qeexitaan, oo qeexitaanka waa inuu sharcigii sheega. Ka saddexaad waxa weeye ujeedooyinka xeerkii. Ka afraad waa madaabida guud ee xeerka. Ka shanaad waa dabakhaada xeerka. Ka lixaad waxa weeye qodobada dulucda.
Oo dulucda waxaa loo jeedaa waxaa weeye waxaa lasii sharaxaya xeerarkii, qodobadiiba ayaa lasii sharaxaya, iyo mamnuucidda iyo ciqaabta iyo ganaaxa. Ka ugu dambeyna nasaqidda, ka ugu dambeyna waxa weeye waa dhaqangalka xeerka. Waay, taas waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, marka xeerka la diyaariyo, waxaa laisku yeeri doona dhammaan daniyaasha. Daniyaasha waayo waa cidda xeerka ka shaqeynaya iyo sharci yaqaanada iyo dadka aqoon-yahanka ayaa loo wada yeedhay. Deedna dood baa ka dhex bilaamaya, waa la sharaxayaa. Deedna halkaa waxa kasoo baxaya wax ka bedeli kaas ayaa kasoo baxaya. Markaa dadkii talabixintii intaan soo ururino ayaa lagu daraya xeerarkii. Tallaabada afraad maxaa ku xiga haddana? Dibi eegis iyo dibisixid qayb qoraalka. Waayo waxa weye dadkii sharciga qorayay ayaa dadkii waxaa la wareysanayaa, qoraal baa ayaa la wada haya. Deedna markii dambena xeerkiibaa wixii khalada waa laga saaray, wixii saxna waa lagu daraya. Tallaabada shanaadna maxaa ku xiga? Waxaa loo gudbin doonaa markuu xeerka markuu dhamaystiro, waxaa loo gudbinayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada marka shaqadoodu maxay yihiin? Waxa weye golaha wasiirada shaqadoodu waxa weeye inay xeerkii eegaan, shaandheeyaan, si ay u noqoto xeer qurux badan oo fiican oo midho dhal uu kusoo baxayo. Marka kadibna waa la ansixinaya xeerka. Marka la ansixiyo, tallaabada lixaad waxaa ku xiga in loo gudbiyo baarlamaanka. Marka baarlamaanka waa laba qaybood, mid waa guurtida, midna waa wakiilada. Marka wakiilada ayaa loo gudbinaya. Marka wakiiladana sidii caadiga waxay leeyihin xeer hoosaadka golaha wakiiladii, qaabka uu shaqeynaya, qaabka uu isku yeerayaan iyaga iyo gadaal dambe ayaan sheegi doonaa. Tallaabada lixaad ugu dambeysana, markay golaha wakiilada ansixiyaan ayaa guurtida haddana ayaa maxaadeen ayaa maxaadeen loo gudbinaya. Marka guurtida maxay eegayaan? Shan qaybood bay eegayaan. Waxay eegayaan arrimaha diinta, arrimaha amniga, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqanka. Intaasunbay awoodooda, intaas focuska ayay saarayaan. Kadib markuu dhammaado, marka la ansixiyo, guurtidana ay ansixiyaan, kadib waxaa ugu dambeeya madaxweynaha. Madaxweyne muddo 21 cisho gudahood ayay ansixin doonaan xeerka. Kadib marka ugu dambeysana xeerkiina waa la faafinaya. Deedna marka dambena bil kadib baa ugu dhaqan geliya.
Intii waaxdu jirtay maxaa u qabsoomay?
Waaxda arrimaha shuruucdu sanadkan ku jirno ee markaa sii dhammaanaya 2022-ka, wixii aan qabanay, waxyaabahan qabanay aan noo qabsoomay waxaa ka mid ah qayb qoraalka xeerka adeega kalamada sharci. Adeega kalamada sharci waxa weeye waa xeerka ka hadlaysa dadka muwaadiniinta aanan bixin karin lacag loo yara bilaasha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay oo barkeeyey wasiirkiina wasaaradda cadaaladda, mudane Salmaan Warsame Guuleed, Ilaahay raale kaade, wuxuu sameeyey, wuxuu gudbiyey golaha wasiiradii. Qodobka labaad aan qabanay 2000 waxqabadka, xeerka ilaalinta xuquuqda hal abuurka iyo hintisaha sumadaha ganacsiga. Waxa waday wasaaradda ganacsiga, waan kala shaqeynay iyada. Alxamdulilah, falakul xamd, wuu noo dhamaaday. Ka saddexaad waxa weeyaan waxaan diyaarinay oon kala shaqeynay oo tala bixin aan ka siinay siyaasa qayb qoraalka siyaasadda wacyigelinta qaranka oo aan maanta aan joogno wasaaradda warfaafinta, ilaa khayr ka siiyey, oo iyadana waxaan kala shaqeynay xaydaabka sharciga iyo siyaasadda ahamiyadda leedahay wacyigelinta qaranka. Ka ugu dambeyn doona kusoo gebgebayna, golaha wakiilada waxaan kala shaqeynay laba xeer. Xeerka la yidhaahdo xeerka markaa talabixin baan siinay. Inta badan shaqadeeda waaxda arrimaha shuruuc shaqadeeda waxay tahay inaan bixino talabixintii sharciga. Marka waxa golaha wakiilada waxaan kala shaqeynay xeerka xakameynta tahriibta iyo ku ganacsiga qaranka iyo xeerka la yidhaahdo ilaalinta xuquuqda carruurta. Iyo iminkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kolleyba dee waxqabadka wixii qabsoomay waa wax la taaban karo. Marka waaxid waa waax ballaaran, waxaan ku shaqeynay shuruucda dalka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii shuruucda dalka sidii loo hagaayay. Berigii hore shuruucda dalku khalad khaladba ayay dhici jirtay, iminka laakiin waxaan ku shaqeynaa hanaan saxa oo midaysan oo qodobaysan. Haddii kalena wuxuu noqonaya foolxumo ayuu noqonaya.
Ugu dambeyntii, maxaa u qorshaysan waaxda inay qabato?
Qorshaha noo yaala insha Allahu tacaala waaxda arrimaha shuruucda 2023-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, marka ugu horeysa waxaan diyaarin doonaa siyaasadda heer qaran ee cadaaladda. Waayo cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan, ugu qaalisan adduunka iyo kii aakhiraba ay loo madisay in cadaalad dadka in dadka loo simnaado. Marka qorshaha waxaa nagu jira inaan diyaarino siyaasadda heer qaran ee cadaaladda. Laba, qorshaha nagu jira waxa weeyaan waxaan diyaarin doonaa, haddii Ilahay nagaarsiiyo, wax ka bedel iyo kaabis xeerka nootaayoyinka. Muddo 21 sanood xeerkii nootaayada lagu shaqaynayay aa u baahan in wax ka bedel iyo kaabis in iyadana wax laga bedelayo. Qodobka saddexaad aan doonaya qorshaha nagu jira inaan diyaarino xeerkii maaduunka. Maaduunkana waa xeerka ay ku shaqeynayaan culamada, hadday tahay dhaxalkii, hadday tahay jaraaxada, way badanyiin. Marka qaabkii lagu shaqeyn lahaa maaduunka iyadana qorshaha waa nagu jira. Marka Qodobka aan doonaya kusoo gebgebinaya qorshaha nagu yaala, insha Allah waxaan rajeynaa inaan diyaarino siyaasadii hanaanka shuruucda oo iminka anaaba gacanta ku hayay. Insha Allah waxaan doonaya insha Allah sidaa u dhaqsaa badan inaan diyaarino sidii qaabka lagu shaqeyn lahaa.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intuni barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabu gudiyaa. Wixii.